Dhalinyaro, soo dhowaada kuna soo dhowaada muuqaal aad u xiiso badan. Intaynaan bilaabin muuqaalka, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkana subscribe saarto si uu qofka kaa dambeeya kugu daydo. Sheekadani waxay ku saabsan tahay laba walaalo ah oo agoomo ah, Tom iyo walaashiis ka yar Mari. Kadib markii ay waayeen waalidkood, waxay yimaadaan magaalada New York si ay ula noolaadaan adeerkiis Nile. Labada carruur ah waxay si degan u fadhiyaan dekeda markabka, iyagoo sugaya adeerkood inuu u yimaado si uu u kaxeeyo. Mari waxay eegaysaa sawir hore oo aabbaheed iyo adeer Nile ah, waxayna leedahay waxay u eg yihiin si isku mid ah, laakiin weli ma fahamsana sababta adeerkiis usoo muuqan waayey. Eeyar ayaa si lama filaan ah ugu soo dhowaanaya Mari, wuxuuna bilaabayaa inuu eego. Mari waxay siinaysaa cad rooti ah, taasoo ka dhigaysa eyga yar mid islamarkiiba farxa. Waxay u bixisay Sparky, waxayna weydiisay Tom haddii ay haysan karaan, laakiin Tom islamarkiiba wuxuu leeyahay maya. Sidaas ay tahayna, Mari way diiday inay ka quusato. Waxay leedahay ilaa Nile ka yimaado si uu u kaxeeyo, Sparky wuxuu la joogi karaa iyaga. Kadib markii ay ku qancisay wax badan, Tom ugu dambayntii wuu ogolaaday. Saacado ayaa ka soo wareegay, fiidkiina wuxuu bilaabay inuu dhaco, laakiin adeer Nile weli ma imaan. Mari ayaa markaas sheegtay inay horay u haystaan cinwaanka adeerkood, sidaas darteed laga yaabo inay tahay inay u tagaan gurigiisa laftooda. Tom wuxuu hubiyaa cinwaanka, wuxuuna ogaaday in adeer Nile uu degan yahay ilaa California oo aad uga fog New York. Hadda su'aasha dhabta ah waxay ahayd, sidee bay u aadi lahaayeen halkaas? Mari waxay si farxad leh u soo jeedinaysaa inay tareen u raacaan California, gaar ahaan maadaama Tom uu aad u jecel yahay tareenada. Tom dhab ahaantii ma haysto fikrad ka fiican, sidaas darteed wuxuu raacaa iyada oo aad saldhigga tareenka. Laakiin waxaa jira hal dhibaatada weyn: waxay haystaan oo keliya lacagta Irishka, sidaas darteed ma iibsan karaan tigidhada tareenka. Isagoo isku dayaya inuu lacag kasbado, Tom wuxuu bilaabaa inuu fiyulinkiisa u garaaco dadka saldhigga jooga. Dadku waxay ku raaxaystaan muusigiisa, waxayna siiyaan dhowr qadaadii ah. Dhanka kale, Mari waxay ka caawisaa socotada inay xamaalaan boorsooyinkooda, waxayna sidoo kale kasbataa lacag. Laakiin xitaa kadib shaqadaas adg, weli ma haysan lacag ku filan oo ay ku iibsadaan tigidhada. Labada carruur ah waxay dareemayaan rajo la'aan buuxda. Keliya markaas koox weyn oo carruur agoomo ah ayaa soo gaadhay saldhigga. Dhammaantood waxay ku socdaan California iyagoo raacaya tareen. Tom iyo Mari waxay si qarsoodi ah isugu dhex daraan kooxda maadaama ay carruur badan wada joogaan. Kormeeraha tigidhada ma dhibo inuu hubiyo tigidh kasta, wuxuuna u oggolaanayaa dhammaantood inay raacaan tareenka. Tom iyo Mari waxay si degdeg ah u fadhiistaan xagga dambe ee gaadhiga tareenka, iyagoo rajaynaya inuusan qofna ogaan. Laakiin haweeneyda daryeesha carruurta agoonta ah ayaa dhowaan aragta iyaga. Magaceedu waa Eleanor. Waxay u timaadaa waxayna weydiisaa cidda ay yihiin. Tom wuxuu si cabsi leh u sharaxayaa inay si lama filaan ah ugu soo dhaceen gaadhigan tareenka, wuxuuna leeyahay way bixi karaan haddii ay dhib dhalinayaan. Eleanor waxay si tartiib ah u weydiisay inay labadoodu keligood u safrayaan. Mari waxay sharaxday inay ayeydood u dirtay California si ay ula noolaadaan adeerkood, laakiin uusan marnaba u imaan inuu kaxeeyo. Maadaama aysan haysan lacag ku filan tigidhada, waxay si aamusnaan ah u raaceen tareenkan. Eleanor ayaa markaas u sheegtay in dhammaan carruurta tareenka saaran ay yihiin agoomo, ayna ka caawinayso inay helaan qoysas si ay ugu dambayntii u helaan nolol farxad leh. Maadaama safarku aad u dheeraan doono, waxay ku martiqaadaysaa Tom iyo Mari inay la joogaan kooxda, waxayna u ballanqaadaysaa inay u imaan karaan wakhti kasta haddii ay caawimo u baahan yihiin. Intii uu tareenku sii socday, Mari waxay si dhaqso ah saaxiibo ula noqotay gabdhaha agoonta ah, waxayna bilowday inay la ciyaarto iyaga. Si lama filaan ah, kormeerihii tigidhada ayaa soo galay gaadhigooda tareenka. Gabdhuhu si xariifnimo leh ayay u mashquuliyaan isaga inta Tom iyo Mari ay qabsanayaan Sparky oo ay ku dhex dhuumanayaan qaybta shandadaha. Markay kormeerihii baxay, Mari waxay si farxad leh ugu laabanaysaa inay la ciyaarto gabdhaha mar kale. Carruurta agoonta ah dhexdooda waxaa jira wiil naafo ah oo la yidhaahdo Nick. Mari waxay soo jeedinaysaa in Nick lagu martiqaado inuu la ciyaaro iyaga laftooda, laakiin mid ka mid ah gabdhaha ayaa sharaxday in Nick uusan xitaa ka bixi karin booskiisa, sababtoo ah wuxuu ku xayiran yahay kursiga curyaanka mar kasta. Mari waxay u dhowaanaysaa Nick, waxayna isku dayaysaa inay gacan qaado, laakiin Nick si dhib yar ayuu u dhaqaajin karaa gacmihiisa ama lugaheeda. Eleanor ayaa si murugo leh u sharaxday in Nick uu curyaan ahaa tan iyo carruurnimadiisii. Wuxuu keliya ku dhaqaajin karaa jidhkiisa dhib weyn, xitaa ma hadli karo. Sidaas ay tahayna, Eleanor waxay leedahay waxay baratay inay fahanto dareenkiisa keliya markay eegto wejigiisa. Kadib Mari waxay ku laabanaysaa inay la ciyaarto gabdhaha kale. Tom dhanka kale waxaa soo jiitay tareenka laftiisa, sidaas darteed wuxuu u ordaa dhanka qolka mashiinka si uu u eego si dhow. Jidka dhexdiisa wuxuu si lama filaan ah ugu tudaa nin, taasoo keentay in ninka qorigiisu ku dhaco dhulka, laakiin Tom iyo qof kale midna ma ogaado. Ninkiina si dhaqso ah ayuu usoo qaadaa mar kale. Ninkaas magaciisu waa Wilson, waana dhab ahaantii nin dambiile ah oo khatar ah oo qorshaynaya inuu dhaco tareenka. Tom ugu dambayntii wuxuu gaaraa xagga hore ee mashiinka tareenka gudihiisa, laakiin Sparky ayaa si qarsoodi ah usoo raacay ilaa halkaas. Si lama filaan ah, Sparky wuxuu arkaa qoole. Intii uu eryanayay wuxuu u siibtay, wuxuuna ku dhacay gaadhi ay ka buuxaan xaabo. Isagoo isku dayaya inuu badbaadiyo Sparky, Tom wuxuu u fuulaa wagoonka kadib. Injineerka tareenka ayaa ugu dambayntii ogaaday Tom oo ku dhex koraya agagaarka gaadhiga alwaaxa. Isagoo ka walwalsan in wiilku waxyeelo soo gaadho, wuxuu ka caawiyaa Tom inuu si badbaado leh hoos ugu soo dego. Markaas injineerku Wuxuu arkaa koofiyada Tom uu xiran yahay, wuxuuna si lama filaan ah u istaagaa isagoo naxsan. Waxay noqotay in Tom aabihiis uu isna ahaan jiray injineer tareen. Tom wuxuu si han weyn leh u sharaxayaa in aabihiis uu ka shaqayn jiray tareenada dib u celinta Ireland iyo in koofiyada ay mar ahaan jirtay tiisa. Maqalka taasi waxay ka dhigaysaa injineerka inuu dhoola cadeeyo. Sida daqiiqad gaar ah, wuxuu xitaa u ogolaadaa Tom inuu ka caawiyo wadista tareenka in muddo ah. Tomna waxay u tustaa sidii riyo rumowday. Kadib tareenku wuxuu istaagaa saldhig kale, halkaas oo dhowr qoys ay u yimaadaan inay korsadaan qaar ka mid ah carruurta agoonta ah. Mid mid carruurtu waxay ugu dambayntii helaan guryo cusub, laakiin naafanimada Nick awgeed qofna ma dooranayo isaga. Aragtida tani waxay si buuxda u jebisaa wadnaha Nick. Eleanorna waxay dareemaysaa mid aad u xun sidoo kale. Mary waxay ogaataa sida uu u murugaysan yahay Nick, sidaas darteed waxay si aamusnaan ah u fadhiisataa agtiisa. Dhanka kale, mid ka mid ah saaxiibada Wilson ayaa si qarsoodi ah u raaca tareenka saldhigaas. Sida Wilson oo kale, isna wuxuu ku hubaysan yahay qori. Dambiilayaasha ayaa qorshaynaya inay wadajir u dhacaan tareenka. Wilson wuxuu si kalsooni leh u leeyahay ma jirto khatar dhab ah oo saaran tareenka saaran iyo in dhaca uu noqon doono mid sahlan. Markaas wuxuu bilaabaa inuu eego sanduuq qariib ah oo ay ka buuxaan fanaaniin. Isagoo isku dayaya inuu ku farxiyo Nick, Mary waxay bilaabataa inay turub la ciyaarto isaga. Nickna markii ugu horreysay in muddo ah wuxuu u muuqdaa mid faraxsan dhab ahaantii. Si lama filaan ah, kormeerihii tigidhada ayaa dib u soo laabanaya wareeg kale oo hubin ah. Tom iyo Mary waxay si degdeg ah u qabsadaan Sparky, waxayna fuulaan saqafka tareenka si ay u dhuuntaan. Sparky wuxuu arkaa qooley kale, wuxuuna si lama filaan ah uga boodayaa tareenka socda isagoo eryanaya. Mary isla markiiba way ka boodaysaa kadib iyadoo aan ka fikirin. Sida mahad leh, Tom wuxuu ku guulaystay inuu qabto labadoodaba ka hor intaysan aad u dhicin. Daqiiqadaas saxda ah, nin tareenka gudihiisa ku jira ayaa arkay Sparky daaqada dibaddeeda, wuxuuna isku dayayaa inuu xaaskiisa u sheego. Laakiin ka hor inta uusan si sax ah u sharxin, Tom wuxuu si dhaqso ah u soo jiidayaa Sparky kor. Xaaska ayaa isla markiiba ka dafaysa dhalada ninkeedii, iyadoo ku qanacsan inuu keliya arkayo waxyaabo qariib ah, sababtoo ah wuxuu cabbay khamri aad u badan. In yar kadib, tareenku wuxuu yimaadaa joogsi kale. Dibadda, guutooyin waaweyn oo geri ah, buffalo, ayaa ku dhex wareegaya dhulka gudihiisa. Xitaa Nick wuxuu u muuqdaa mid la yaaban oo ku faraxsan daawashada iyaga. Mary waxay si farxad leh u weydiisay Tom haddii ay Nick ka dejin karaan tareenka si uu si dhow u eego geriga, laakiin Tom isla markiiba wuu diiday. Sidaas ay tahayna, Mary way sii adkaysanaysaa. Markay aragtay sida Nick u faraxsan yahayna, Tom ugu dambayntii uu ogolaaday. Mid ka mid ah gabdhaha ayaa ogaatay inay tareenka ka baxayaan Nick, laakiin aad bay u lulmaysaa, taasoo keentay inay si fudud ugu laabato hurdada iyadoo aan waxba oran. Geri weyn ayaa si tartiib ah ugu dhowaanaya Nick agtiisa. Mary waxay si tartiib ah uga caawisaa Nick inuu taabto xayawaanka iyadoo u hagaysa gacnadiisa hore. Muddo yar, Nick wuxuu u muuqdaa mid faraxsan dhab ahaantii, laakiin markaas si lama filaan ah, tareenku wuxuu bilaabaa inuu dhaqaaqo mar kale. Tom iyo Mary waxay argagaxaan oo ay u ordaan dhanka tareenka iyagoo riixaya kursiga curyaanka ee Nick, laakiin kursiga curyaanka awgeed ma fuuli karaan tareenka wakhtigii loogu talagalay. Markii uu tareenku ku dhex dhumay fogaanta, Tom wuxuu noqday mid caraysan oo aad ugu xanaaqsan Mary. Wuxuu ku eedaynayaa iyada inay sababtay inay halkaas ku go'aan. Si wax walba kasii dariidana, Tom wuxuu ogaaday in fiyoolinka aabaheed uu weli ku dhex haray tareenka dhexdiisa. Dib u laabo tareenka, gabadhii lulmaysay ayaa ugu dambayntii u sheegtay Eleanor in Nick, Tom iyo Mary looga tegay agagaarka geriga. Laakiin Eleanor waxay ku mashquulsanayd shaqo mar hore, mana marnaba dhegaysan markii gabadhu isku dayday inay marka hore uga digto. Hadda Eleanor si buuxda ayay u qaylinaysaa oo u argagaxaysaa. Laakiin ka hor intayna waxba samayn karin, dambiilayaasha ayaa si lama filaan ah u weeraray tareenka. Dhanka kale, Tom iyo kuwa kale waxay ogaadeen bakhaar hore oo laga tegay oo u dhow. Waxaa agyaal gaadhi tareen oo jaban. Tom isla markiiba wuxuu bilaabaa inuu isku dayo inuu dayactiro si ay u gaari karaan tareenka. Mary waxay isku dayaysaa inay caawiso, laakiin Tom wuxuu u sheegaa inay ka fogaato. Wuxuu leeyahay waxaas oo dhan waxay u dhaceen iyada darteed, haddana xitaa fiolinkii aabaheed waa la waayey. Sida laga soo xigtay Tom, waxaa fiican haddii ay joojiso taabashada wax kasta gebi ahaanba. Sidaas darteed Tom wuxuu sii wadaa shaqada keligiis, laakiin hagaajinta gaadhiga tareenka waxay u noqotaa mid ka adag sidii uu filayay. Ugu dambayntii wuxuu aqbalaa caawinta Mary. Wadajir, labada walaalo ah waxay ugu dambayntii ku guulaysteen inay dayactiraan gaadhiga gebi ahaanba. Markaas Tom, Mary, Nick iyo Sparky dhammaantood way fuulaan, waxayna sii wadaan raacitaanka jidka tareenka. Dib u laabo tareenka, Eleanor waxay mar kale weydiisay gabadhii lulmaysay wixii dhacay. Gabadhu waxay sharaxday in Tom iyo Mary ay Nick u kaxeeyeen dibadda si ay u arkaan geriga, ayna runtii isku dayday inay uga digto Eleanor mar sii horeysay, laakiin Eleanor aysan marnaba dhegaysan. Eleanor waxay dareemaysaa dareen dambiile iyo walwal aad u weyn. Dhanka kale, dambiilayaasha ayaa si buuxda ula wareegaya maamulka tareenka. Kadib muddo yar, Tom iyo kuwa kale waxay ugu dambayntii gaareen tareenkii istaagay iyagoo isticmaalaya gaadhigii tareenka.